Might want to switch it around, like test them in the morning, sometime test them in the afternoon, and keep like a log for about a week and let the doctor know what it is.
Ruuxa waxbaa ka qaar haddana waa 300 awal lixdan bay hadda 13 bay noqotay.
Yeah. Let me see. Finger. Bleed? No? Thank you. You might want, I told your daughter they might want to check you like different times, see what your sugar's running in the morning and night. Keep it for about a week and let the doctor know. He might need to adjust your medicine because you still shouldn't be 300 even if you finish eating. It's still too high. Thank you. Thank you.
But I feel dizzy. I'm not sure. I'm not thirsty. I'm not. Just had a cup of tea.
And it could be you're hungry. It could be also you're just hungry.
I'm hungry. So when you're hungry and have tea, what's the?
Your body needs to eat. And plus, we're much older than when we was younger. We can run around, you know, and out eating as much.
Okay.
Yeah. Let's see.
Sawirro badan baa saa ka qaadatay.
Yeah, see, that's what it, so that what it means is, yeah. So
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal dhammaantiinba. Halkan waa somaliohionews.com oo aad ka dhagaysataan ama ka daawataan shabakada wararka caalamiga ee somaliohionews.com. Waxaad kusoo dhawaataan hadda barnaamijka caafimaadka oo maanta oo kale aad ka daawataan somaliohionews.com. Ayaa waxaanu kusoo qaadanaynaa kulan ballaaran oo lagaga wada hadlayay arrimaha caafimaadka oo ka dhacay Somali community ee magaalada Columbus. Kulankaasi waxaa soo qabanqaabiyey guddoomiyaha iyo madaxda jaaliyadda ugu sarsareysa, Xasan Cumar Xasan Dheere iyo Sharmaarka Guuleed. Waxaa ka hadlay kulankaasi islamarkaa Doctor Maxamed Xaashi. Bal Xasan oo inoo faahfaahiya, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Ohio. Xasan.
First, waad mahadsan tahay somaliohio.com, waad mahadsan tihiin. Saad arkayseen, waxaa maanta meesha yimid dad aad fara badan oo Soomaali ah oo danaynayay caafimaadkooda, iyada oo bishaan lagu magacaabo bisha dadka laga badan yahay caafimaadkooda la daryeelo. Yaa waxaan la shaqaynay, maxaa la yihahdaa, minority health ama kuwa dhahdo dadka laga badan yahay caafimaadkooda. Waxaa marka nalooga baahnaa inaanu samayno oo aanu ka ballan qaadnay 2 maalmood oo aanu si volunteer ah u samayno dadka inaanu gaarno oo aanu ka help garayno baahida ay qabaan oo ku saabsan caafimaadka. Waxaan marka dooranay barnaamij runtii nooc ka mid a noocyada cudurrada dadka ku dhaca oo Soomaalida u taqaano cudurka sankarowga ama kaadi macaanka ama ay u taqaano, maxaa la diabetiskana la yihahdo Ingiriiska, in maaragtay dadka Soomaalida aanu baarno oo aanu ka baari karno intii aanu gaarno. Intii marka aanaan samaynin, waxaanu samaynay education ama dadkan waxaan baraynay cudurkan waxa keena, sida looga hortago iyo.
Iyo haddii uu yimaado sidii loola noolaan lahaa. Sidaa daraaddeed waxaanu invite garaynay, nasiib wanaag sanadihii hore waxaan u yeeri jiray dhakhaatiir Maraykana oo af Ingiriis ku hadlaysa oo Soomaalidu aysan afgaran karin, laakiin hadda waxaanu awood u hello, Ilaahayna siiyey, in aanu helay dhakhaatiir Soomaali ah oo af Soomaaligii dadka u sharaxaysa, oo dadkii waaweynaa iyo hooyooyinkii iyo dadkii aan luuqadda aqoono ay ka faa'iidaysteen. Isla markaasna runtii waqti dheer uu siiyey oo u sharaxay cuntada ay cuni karaan, waxyaalaha laga qaado, waxay u baahan yihiin, sida loola diriiri karo, sida dawada loo qaato, sida dhakhtarka loola xiriiro. Macluumaad wuxuu siiyey runtii aada iyo aada sharaxaad dheer leh oo ku saabsan sida nolosha ay ula noolaan karaan cudurkan. Sababta waxa weye, cudurkan wuxuu maanta sharaxayay inuu indhaha qof ka tuuri karo, inuu keliyaha qofka fariisan karaan, in qofku uu suuxi karo. Wuxuu sheegay in cudurkan mararka qaarkood uu qofka xoogaa ka fasax qaato, haddana kusoo laabto, khaasatan kuwa booqda Soomaaliya oo kale, oo ama markay tagaan ay yidhahdaan waa iga baxay cudurkii. Cudurkii ma bixini, wuu maxaa leedaa oo uu usoo noqonaya, laakiin deed kolley un meesha cusub iyo waxaas. Annagu marka ujeeddadaanu lahay waxay tahay inaanu dadka Soomaaliyeed ka caawino baahidaas iyada ah oo ah annagoo ka faa'iidaysanayna fursadda ayna siisay qolooyinka laga badan yahay caafimaadka magaalada, inaanu annaguna dadkayga gaarno oo aanu xiriir aanu la samayno una sharaxno baahidan jirta iyo inay ka faa'iidaystaan. Marka arrinku saas buu maanta noo ahaa.
Okay, marka waad mahadsantahay, Xasan. Intee tire intee leeg oodada ayaa baaritaankaasi maanta maray iyo ayaamihii ka horreeyay runtii aad barnaamijkan ku wada jirteen?
Horta waxaan rabaa inaan laba arrimoodnada laysku khaldin. Ee waxaanu ka shaqaynaynay ilaa bishii January barnaamij kale oo asagan caafimaadka ah oo Soomaalidu ay u taqaano cagaarshow, oo qaar ay yidhahdaan jaundice, oo qaar ay dhahaan indhacaseeye baa waxaan ka shaqaynaynay ilaa January. Cudurkaas oo runtii ay na caawisay ama ay fund garaysay dowladda Maraykanka, oo loogu talagalay in dadka lagu sameeyo baaris, khaasatan cudur la yihahda hepatitis B ama nooca loo yaqaano B-da oo ah indhacaseeyaha. Ilaa hadda waxaanu ka qaadnay 400 oo qof oo Soomaaliya baa dhiigga laga qaaday. Kaan maanta qaadayna waa ka duwan yahay kan. Waxa weeyaan waa saan kuu sheegaya, waa kaadi macaanka ama sokorowga ama haddii Soomaalida Ingiriis bay wada baratay diabetiska waxa la yidhaahdo. Laakiin kaa horeeto aan ka shaqeyna wuxuu hepatitis B ama indhacaseeye, oo runtii Soomaalidu ay wax badan aysan kaba aaminsanayn. Aniga qudhaydu training hadda la siiyey waxaan ku ogaanay in laga qaado bahalka hepatitis B-ga, in laga qaadaba galmadaba, oo haddii ninku qabo uu gabarh guursado gabadhii ama gabadhii ay qabto ninkii inay u gudbinayso. Waana cudur aada iyo aad aanan ogeynba inuu dadka Soomaalida aada ugu badan yahay. Laakiin cudurka indhacaseeya hadda markii dadkii laga qaaday, daad aan leeyahay 400 oo qof aan leeyahay, dad aada u fara badan oo dadka kamid ah baa laga helay. Haddaba mushkiladda jirtaa waxay tahay, markii dadka laga helay, qofkii laga helo wuxuu loo baahan yahay, ma ahan in qofka beerkii uu ka dhintay, ma ahan in wax gaareen qofka wey, waxaa laga helay symptoms baa laga helay ama calaamado. Marka qofku wuxuu u baahan yahay inuu dhakhtarkiisa la xiriiro. Haddii uusan dhakhtar haysanna, waxaa jirta meelo aan hayno oo free ah oo qofku tegi kara ama iyadoon nina uusan weydiinin oo uu tusahayo dhaqaalaha soo gala ama incomekiisa, oo markaasna laga daaweynayo. Taas baanu ka shaqaynaynay, waana wadaynaa ilaa bisha August.
Marka labadan barnaamij ee labaduba caafimaadka, tiro intee leegba haddii aad qiyaasto, matalan xanuunka cagaarshowga ama jaundice-ka ama indhacaseeyaha, qofba siduu u yaqaan, tiro intee leeg baa markaa laga helay 400-taa ee qof?
Niyo horta waxaanu sharciyan waxa weeyaan waa wax confidential ama waa wax qofka cudurka laga helay iyo heshiis aan anoo kala saxeexanay. Qofna marka lama sheegi karo, xaqna ma ahan in la sheego oo la yidhaahdo qofkaasaa laga helay iyo heblaa laga helay, oo waxaan wax u dhimaynaa xeerka, maxaa la yidhahdaa, iyo qawaaniinta u taalla shaqadaan qabanayno, oo ah qof walbaba in wixiisu gooni u yihiin. Waddanka Maraykanku ma aha Soomaaliya kula dhihi jiray hebel TB uu qabo banaanka lala istaagi jiray, ma aha. Isha waa America.
Qof walba wuxuu leeyahay wixiisa, asaga iyo dhakhtarkiisa iyo waxaa is og iyo maxaa la yihahdaa. Anigu dhakhtar maahay, aniga qudheeda kula hadlayaa ma ogi inta qof oo laga helay, laakiin de kolley un dhakhaatiir baa nala shaqeysa, waxay yidhahdeen dad baa laga helay. Marka aniguna ma rabo inaan magacyadooda ogaado, qolooyinka la shaqeeyaana ma rabnaan magacyadooda inaan ogaano. Waxaa magacooda kaliya ogaan kara dhakhtarka. Dhakhtarkaa marka warqad usoo diraya, guriga loogu diraya. Laakiin waxay tahay dhibaatada jirtaa markii qofkii waaba laga helo cudurkii oo ay caddaato, qofki waxaa loo baahan yahay in uu dabagal ku sameeyo oo dhakhtarkiisii aado oo tilmaantii la siiyey oo ahayd in uu waddadaas qaado si uu ula tacaalo ama ula dagaalamo cudurkaas la sheegay iyadoo dawo loo hayo. Ba waxaa laga yaabaa qofkii inaan la aragba, in qofkii aanu imaanba, in qofkii marka teleefon aad u dirtidba uu, maxaa la yihahdaa, uusan teleefonkii qabanaynin. De waana dhaqankii Soomaalida oo anagu aanu naqaanay. Qaar waxay kuleeyihiin warina ogaanaba ma anaan rabina, waa nala khasbay. Hadda waxa weeye marka dambe qofku wuxuu gaarayaa sida baabuurta kale inuu istaago. Haddii dee baabuurku istaago, injinka ku dhuftana waa bir, waa la kabi karaa, laakiin naf ma la kabi karaa? Marka waxaa aada u wanaagsan qofku inuu ogaado cudurkan lagugu sheegay. Haddii lagugu sheegayba aday kuu fiicanta, haddana in uu iska daweeyo. Anuu dhakhtar ma ahi, laakiin waxaan u malaynaya inay tahay munaasib haddii la yahay qofka cudurkan baa laga helay inuu mas-uuliyad isa saaro, oo mas-uuliyaddu is saaraya ay tahay nafsadiisa. Marka haddii aadan nafsadaada adigu waxba aadan u qabsan karinin, hadda naf kale miyaad wax ku taraysaa markaas?
Xasan, barnaamijka caafimaadka muddaba aada soo waday, aada ku guda jirtay adiga iyo jaaliyadaadu, ma halkaasuu ku ogyahay mise wuu sii soconaya? Hadduu soconaya se ilaa inteebuu soconayaa? Maalmaheeba hawshan aad qaadaan? Bal haddii aad dadka u sheegto.
Waxaanu barnaamijkan wuxuu noo bilowday bishii January, wuxuuna dhammaanayaa bisha August 30-keeda sida noo qorshaysan. Ilaa haddana wataan ku iriyo ilaa iyo 400 oo qof baanu, maxaa la yidhahdaa, barnaamijkan martay. Waxaan rajaynaynaa tiradaas tiradoo kaleeto lamid ah inaanu, maxaa la yidhaahday, aanu haddana sii wadno. Ujeeddada aanu ka leenahayna waxa weeyaan dee informationkan inaan cudurkan ugu badan yahay annagu ma anaan helin, waxaa helay. Waan ogna qofka haddii isbitaal la geeyo oo la beerkaad wax ka qabta ama beerka laga bedelo, waa ogna kharaj ku baxayo. Waanu ognahay haddii isbitaal uu galo inta uu asaga ruuxiisa kasoo gaaraysa. Laakiin haddiiba inta la helo, haddiiba la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, waa lagaa daweynaya ama dawaa lagu haya ama dhakhtar baa lagu hayaa, de waa in laga faa'iidaystaa. Waxaan marka dareemayaa inuu yahay barnaamij muhiim ah oo dadka ana muhim oo annagana muhim noo ah. Ninka aabbaha ah inuu caafimaad qabo, carruurta u shaqeeyo, hooyadu inay caafimaad qabto, carruurta u shaqeyso, ninka.